Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta dib ugu laabtay Puntland, isagoo ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, waxaana uu ka warbixiyey safaradiisii uu ku kala bixiyey caalamka. Waxaa warkan inoo soo diray wariyaheena Xasan Haykel.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayay oo safar qaatay muddo 2 isbuuc ah dalka dibaddiisa uga maqnaa ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Waxaana ka mid ahaa meelaha uu madaxweyne Cabdiweli uu safaradiisa uu ku tegay wadanka Itoobiya oo uu kaga qaybgalay shirkii Tana Forum iyo dhammaystirkii heshiis ay wada gaareen Puntland iyo dowladda Itoobiya oo dhanka ganacsiga khuseeya. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sidoo kale waxa uu safar uu ku tegay boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya, isagoo halkaasi kula soo kulmay mas-uuliyiin iyo weliba ganacsato dalkaasi u dhalatay oo uu kala soo hadlay madaxweynaha in ay maalgashadaan qaybo ka mid ah deegaanada Puntland. Haddaba madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Safarkaygu wuxuu ahaa safar runtii 2 usbuuc qaatay, waxyaaba badanna isugu jiray. Oo safarkii ugu horreeyay waxaan ku tagnay dalka Etoobiya oo aanu kaga qayb galnay markii hore shirkii Tana Forum oo Puntland ay xubin ka tahay oo mar walba ay ka qayb gasho, oo lagaga hadlayay nabadgelyada iyo security-ga Africa. Madax badanoo Afrikaana isugu yimaadeen, dad badanoo mas-uuliyiin ahoo madax hore Afrika iyo kuwa hadda joogay iyo yani xogayihii guud ee hore Qaramada Midoobay Kofi Annan iyo dad badan ay yimaadeen, lagana hadlayay Afrika iyo nabadgelyadeeda. Dabcan markii Afrika iyo nabadgelyada iyo security la yidhaahdana, Soomaaliya iyo shidada ka taagan iyo shaqaaqada Al-Shabaab iyo mar walba waxay ka tahay muhiimad gaar ayaa la siiyaa. Waxa laga hadlayana waxay ahayd dabcan ururadaas xag jirka ah meel walba ka dhacay Afrika ka jira, sidii oo ah hadda khatarta ugu daran ee Afrika haysata sidii looga wada hadli lahaa oo wax lasaga odhan lahaa loona xallin lahaa. Waxaan kaloo u tagnay, uu la socday wasiirkii wasaaradda ganacsiga Cabdiwali Xirsi Cabdullaahi Guran, oo dowladda Etoobiya dhammaystirkii heshiiskii la xiriiray dhanka ganacsiga waataanu sameynay, ka sameynay custom magaalada Tuurdibi ee Galdogob, oo ay ahayd in laisku xiro ganacsiga Puntland iyo ganacsiga Etoobiya. Arrintaas marxalad badan bay soo martay oo kala duwan. Haddana waxay ahayd qeybtii u dambeysay, gabagabadeedii iyo soo afjarideedii iyo dhammaystirkeedii ayaa isana ugu muhiimsanaa. Wasiirku waxa uu tegey Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaaliyeed, oo uu u tegay dhammaystirka barnaamijkaas. Wixii dowladda dhexe ee federaalka Etoobiya naga xiranna dhammaystirkeedii inaanu soo gabagabanayay ahayd.
Xasan Jeelaan Cali Xasan Heykal, telefishinka caalamiga Somali Cable, Boosaaso.